Way idin siyaaday, noloshu way idin samaa.
Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Hay kane, anaa henay.
May, anaa henay, sug.
Ma fiidiyogan duubin anaa.
May, sug, sug, anaa henay, anaa henay.
Farxaddu way idin siyaaday, noloshu way idin samaatay, tusaale ku dayaasha soocan Soomaaladu tihiin duruuse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatuhu. Waa idin salaanay aniga iyo Maryan.
Iyo niyo baby lidinku xuxiye. Allah, dadku maxaa lagu xuxiye? Laa ilaaha ila Allaahu.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Maanta macnaa babyga idin soo qaadna inuu idin salaamo.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa idin horkeennay maanta, aad baa idin salaameynaa meel walba adduunka aad ka joogtaan. Qalbiyada runtii nooga taalaan oo macnaha waxa waaye horta Ducadiina iyo mahadnaqiina Horta ma soo koobi karno oo aad baa noogu weyntihiin xaqiiqatan.
Ducadiina. Dhiirigelintiina.
Xaggaas gadaalla waxa waaye ciidankiyaa jooga, iska ciyaarayaan. Waxaan dhahnaa feel free, iska baashaalo, maanta waa maalintiini. Marka maasha Allah, anigii Marin maanta waa inakana waa nimid. Waxa waaye ilmihii nagu soo biirina waa kana hortiina ayaa maanta keenay. Maanta marka waxa waaye bur iyo biyo aa Loo kala baxaaya.
Aa loo kala baxaa. Aa maanta waxaa isoo waxaan ku dhahay Marine.
May gacanta ku daashaadee?
Ma ilma hooyad gacanta ku daashaa. Alla ilaahayo.
Inay gacanta ku daashaan ka cabsanay.
May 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 may, caadi iska dhigan ku dhahay iga waxaas.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad baa mahadsantihiin runtii. Asxaab fara badan oo aad iyo aad qaali noogu aba aad macnaha waxa weeyaan noogu soo duceeyey dal iyo dabad meel walba adduunka ay ka joogaan. Xaqiiqatan ducadaas waa idinka qabnaa, waana isku leenahay annaga laftirkanaga waa idiin soo duceynaa. Ilaahay inuu khayr idin siiyo wax ka weyn ma jirto.
Aad iyo aad.
Janno addunya fi nimca, aakhira fi ljanna.
Aad iyo aad.
Aad baa u mahadsantihiin. Marin waatana, maasha Allah, way caafimaad qabtaa, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkeeda taam ayuu ka dhigay.
Alxamdulilah.
Horena waa idinkugu sheegtaa u malaynaa wixii marxalada ah Ay marta waa idinkaga sheekeysay.
Aan soo maray.
Annagana beryahan de waxaa ku mashquulsaneen macnaha waxa weeyaan waa ogtihiin maadaama xaalad adag lagu jiro oo coronavirus uu haddana dib usoo cusboonaaday oo adduunkii uu qabsaday oo dee waddankan laftirkiisa oo maalintii boqolaal qofood uu ku dhacaayo. In badan bay dadka waxayna soo weydiiyeen muxuu Ilaahay idin siiyey. Horta dad badan aniga aad bay i eedeeyeen xaqiiqatan, gabdhahaaga maxaa oga jeclaane, gabdhihii hore u jeclaan jirta aaway?
Alla Soomaaliya.
Ilmaha gabdhahaaga hore ha isku dirin.
Farxaddan waxaanoo farxada ma ahan gabar, waa wiil adi commentiga jafo.
Cabdullaahi waxaanoo farxad oo ka muuqata kulaha gabar maba ahaba oo gabadha maxay qabtaa?
Waa isku fiirsan. Gabadha saa maba looga farxi lahaa, sheeg waxaa dhashay.
Aad iyo aad. Horta dad badan saasay soo dhaheen.
Sax.
Runtii waana u mahad celinayaa, waayo qofku markii uu muuqaalkaaga daawado ayuu horta wax kaa sheegay.
Uu reaction kaa soo bixiyo.
Ha, aad iyo aad uu fikirkiisa kula wadaagaya. Xaqiiqatan dee positive iyo negative, Labadaba horta waa waxaan baraha bulshada ugu jirno.
Negative. Aad iyo
Wax dhibaataana ma laha. Dad badan baa laakiin si gaara aniga iisoo eedeeyey, gabdhahaagii miyaa ka jeclaanaysa cunug ka dartaan, macnaha ilmaha ku dhalan doono ma ogid.
Wiilka hadda ku dhashay dhahday gabdhaha ka jeceshahay miyaa?
Wiil hadda ku dhashay maa gabdhahaagii Muddo isla soo noolayd aa ka jeclaanaysaa inta.
Ka jeclaan. Waa fikirkooda.
Horta maya, qofka markuu waalid noqdo oo aabbo ama hooyo uu noqdo ayuu dareemi karaa caruurta macaanka ay leeyihiin iyo jacaylka loo qabo. Laakiin dad waxaa jiro laga yaabaa inaysan ilmo dhalin weli oo macnaha aabbo ama hooyo aysan noqon, oo iyagu laga yaabaa inay yidhahdaan wiilasha iyo gabdhaha waa la kala jecel yahay. Laakiin qofku markuu waalid noqdo ayuu dareemi karaa caruurtan xanuunka ay leeyihiin wiilal iyo gabdho wuxuu Ilaahay siiyeyba. Inuu markaa qofku caruurtiisa kala jeclaado, ama wiil uu jeclaado oo gabadhii uu riixo, ama gabadha uu jeclaado wiil ka riixo, waa horta markuu wixii horta qofku markuu wixii dhadhamiyo waay. Marka anigu waxaan aaminsanahay He.
Taas aan kaa dhex galo. Waxa commentiga noo soo qoraya 99% waxaan dhihi karaa dumar ay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Waxayna ka arkeen ragga Soomaaliyeed inta badan yani inay kala jecel yihiin wiil iyo gabar. Ma fahantay?
Sax.
Marka saa awgeeda lagu dhahay Cabdullaahi waxa kugu dhashay sanadkan farxadda intaa leeg waa wiil.
Maasha Allah. Hadda qofka arrintaa aaminsan farxaddaa kaa dareeno zaa'idka ah. Markay Nihaal ii dhalinaysa ma farxin?
Waa farxday, laakiin youtuber ma ahan, waa farxday.
Najmo markay ii dhalinaysana?
Waa farxday.
Hadda bes hadde macnaha.
Dee may adi anun baa ku og moogta, adi maxay kaa ogyihiin? YouTube-kaas iyo videoga aan duubayna bay arkaan, soo maha?
Aad iyo aad, masha Allah.
Ayaga ma ku dareemi karaa, mana ogaa. Because qofkaa la nooshay, qofka ku garanayo, qofka yani oo ii sheeg noloshaada dhabta og ani lebaa mogtahay.
Aad iyo aad.
Ayaga laakiin waxaa waye daawadayaasha Cid u sheegtana ma laha, yacni waxaasaa Ilaahayna sii weli ma aanan dhihin.
Masha.
Waana family nagu xiran, way sugaayeen. Horta maanta waxaa usoo fadhiisanay inaan idin sheegno videoga ha ka hor dhicin, hana isdhaafinin ilaa laga sheegaa geesi.
Aad iyo aad, aad.
Waa idin dareemi karaa.
Sax.
Wiil iyo gabar horta Ilaah subxaana watacaala labadaba bixiyo.
Maasha Allah.
Labadabana waxaa waaye hadiyad Ilaahi subxaana watacaala ciduu doono uu siiyo, ciduu doonana uusan siininbaba, uuba waxbaba siininba.
Maasha Allah.
Marka alxamdulilah, horta anaga wuxuu Ilaahna siiye waa ku faraxsannahay, waana aad iyo aad iyo aadaan u jecelnahay. Waxaana leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah adaa mahad iyo shukriba iska leh.
Aad iyo aad.
Marka dee waxaan ku dhahay qaybta commentiga waxa kusoo qoraysay waa ujeednay, waa akhrinaynay, qalbigaan idinkala soconay. Haddaana commenti idinkaga soo jawaabin, micnaheeda maaha inaadan commentigiina warkaheenin.
Aad iyo aad,
Commentigiina waxaa waay annaga waa idinkoo aan hor fadhidin camal oo kale noo tahay.
Ah, u akhrina, maasha Allah.
Haa.
Aad iyo aad.
Intaas 1500 oo qof ah commenti kasoo bixisay, mabruuq wiil, mabruuq wiil, mabruuq wiil. Maxaa gabar mabruuq loo dhihi? Ani maseera idilwe, wallaahi billahi.
Cabdullaahi farxadiisa waa wiil, farxadiisa waa wiil, farxadiisa waa wiil. Marka maanta waa soo gabagabeyneynaa insha Allah.
Hadduu Ilaahay dhaho iyo wuxuu Ilaahayna siiy inta waa idin sheeganaa. Dad badana waxaa jira asxaabta YouTube-keena ku xiran oo isoo wacday, igaga xiran xaggayga WhatsAppka oo yani nambarkayga aan soo geliyo YouTube, customerkeena aha, asxaabteena aha, isoo wacay, idhaa mar Ilaahay muxuu ku siiyey, maxaa dhashay? Walaalayaal, dadka qaarkoodna waaba ogaayeenba oo waa u sheegayay. Dadka qaarkoodna waxaa dhahaye videoga ma iska sugi kartid?
Idooga.
Ma sugi karno.
Aad iyo aad, maasha Allah, sax.
Ma sugi karno, hadda noo sheeg la dhahay.
Adigu saacadda waxay gurgurataba maanta ayay soo dul istaagtay inaan idinla wadaagno hadiyadda Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey. Awlaadda Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey horta inaad ku faraxdo waaye. Inta aan haysan Ilaahay subxaana watacaala awlaad Baariya oo saalixiin ah oo caafimaad qabta Ilaahay subxaana watacaala ha ku arsaaqo.
ku arsaaqo.
Inta haysata ee Ilaahay siina Ilaahay subxaana watacaala ha ku asturo. Ilaahayna kuwa baariyaal ha oga dhigo.
Amiin.
Xaaladda maanta waan la soconnaa dadkeena Soomaaliyeed ay marayaan, gaar ahaan dadka qurbaha jooga, waa la soconnaa xaaladooda. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha ku asturo. Maanta marka waxaa u fadhinaa inaan idinla wadaagno oo aan idiin sheegno gurigan Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ku arsaaqay oo macnaha waxa weeyaan kusoo biiray.
Oo nagu soo biiray.
Oo nagu soo biiray.
Aad iyo aad.
Waxaa kaleeto aan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdana magacii inaad halkaa kusoo xustaan. Annaga waa idiin sheegaynaa, laakiin waxaan doonaynaa bes ah in magaca asaa usoo taxdaan, tiriririririg inaad kasoo siisaan.
Loo bixin lahaa.
Insha Allahu tacaala the next videona waxaan ka dhigi doonaa magacii aan soo xulanay oo aan isla garanay. Shir shan geesooda baan qaban doonaa oo aniga iyo xaajiyadda Maryan, Nihaal iyo Nawaal iyo Najwo shir shan geesoodaan qabanaynaa. Shirkaas shan geesoodka ah magacii aan ka soo xulanno ayaan rabnaa oo commentiga noogu soo qortaan oo aan ka soo xulanno ayaan rabnaa halkaa inaan idinkula wadaagno.
Commentiga.
Soo marka haddii marka aanan magacii adiga aa xulatay aanan sheegin, macnaheedu ma aha in aan kaskaaga gudubnay.
Magaca u baahan oo magaca na le ka bilaabo.
Na ka bilaabanayo ha.
Na.
Aad iyo aad.
Nihaal, Nawaal, Najwi inaan kasii wareegano
macnaha kasii aanba qaadno. Aad iyo aad, maasha Allah. Magacaas ayaan rabnaa marka hadduu Ilaah yirahdo inaad qaybta hoose nogula soo wadaagtaan oo aad noogu soo qortaan. Haddii magacaaga la sheegi waayo, macnaheedu ma aha in lagu necab yahay.
Aad iyo aad. Inaan kaa tagnaa. Maybe commentiga badan yaa markaas oo
Aad iyo aad, ha, commentiga hadduu bato magacii markaa shirkan jaraa'ida ee shanta geesood aan kusoo qaadano oo aan ku xulano ayaan halkaa kusoo gudbinanaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Lagu soo qaatay, laga xushay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
So marka bismillah, maasha Allah, bismillah, maasha Allah.
Ilmaha markuu weynaado inta soo istaagaa la tusi doonaa.
Aad iyo aad.
Almuhim hadda ogaa hordhac dadka u sheeg wuxuu Ilaahna siiyey.
Sax, maasha Allah. Ma kaa qaada xoogaa dhe waa dashay.
Maya, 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 ma daalin, wad wad, ma daalin.
Aad iyo aad. Allahuma istacaan calaa maa tasifuun. Ilaahay khayr iyo caafimaad badan ha idin siiyo, waa idin duconaa, qalbigaa nooga taalaan.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu deeqay oo ina siiyey oo inoo hadiyeeyey oo macnaha hadiyad bilaa lacag ah Ilaahay subxaana wa tacaala noogu deeqay waa gabar, maasha Allah.
Iyo aad.
Waxaa nagu soo biiray oo soo afreysay Nihaal iyo Nawaal iyo Najwo, waxaa soo afreysay waa gabar oo Ilaahay subxaana wa tacaala nagu irsaaqay.
Aad iyo aad.
Waa bishaaro wanaagsan. Ana horta gabdhaha aad baa u jecelahay. Farxaddii iga muuqatayna micnaheedu ma ahayn inaan aniga kala jecelahay ama wiil eh. Farxaddaas waxa weeyaan haddiiba Ilaahay ubad caafimaad qaba ku siiyo, wax ka wanaagsan Iyo farxad kaaga weyn wallaahi ma jirto.
ma jirto.
Gabdhuhuna waa nuurka guriga, maasha Allah. Guriga waxa qurxinayo, nuurinayo waa gabdho. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha noo xifdiyo, sharaftooda Allah noo ilaaliyo.
Qiimahooda Ilaahay subxaana watacaala hoos noogama dhigo. Halkaaste ciidankiiba xaggaa ku sheekaysanay, raalli ahaada. Marka Sidaas weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas ayuu noogu deeqay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la iska doonayaa magacii na ka bilaabanayay inay qaybta commentiga kusoo qortaan.
Bixin.
Haddii magacii aad sheegtay lasoo qaadan waayena, xuma naga maahane, shirkan jaraa'id ee aan qaban doono magacii aan u xulanay ayaan gadaal idinkaga sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo.
Ayaan soo sheegi Aad iyo aad. Aad iyo aad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadheena yariiste Ilaahay noo deysto. Intaan haysaninna Ilaahi subxaana watacaala owlaad baaryaal oo caafimaad qabaan Ilaahay ha siiyo.
Amiin, amiin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ubad caafimaad qabo oo lixdiisa lixaad Ilaah u dhammaystiray oo hadiyad Ilaah uu ku siiyey, wax ka qaalisan ma jirto.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta aaminsan inuu wiilka looga farxad badan yahay gabadhane, ha ogaadeena, yani wiil iyo gabarba inuu Ilaah subxaana watacaala bixiyoona annaga ooga sii farxad badan wuxuu Ilaahayna siiya.
Maya.
Alxamdulilah aan leenahay.
Maasha Allah.
Taasaa la ogaaday. Insha Allah buugga ha lagu qorto.
Masha
Waxay dhaheen maanta wixii Cabdullaahi ka farxiyey wax yaris ma ahan, waxa saa noogu farxa. Teeda kaleeta dharkaa idinka sheekeenaya, dharkaa dhahdeen waa idinku qalday. Inta badan horta gabadhaad soo dirto asxaabnahay, aad iyo aad yani aan ugu mahadcelinaayo. Ayada naftarkeedana ma aysan ogeyn dharka oo beebida loo soo gaday. Ani Ingiriis lama soo adeego, wax yar leen soo gaday dharkeeda. Marka dharka waxay tiri wiilaa wadaa iloo dharkiya soo gada, anigana maba u joojininba, hor leenba ooga xir, ma fahantin?
Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka saa aawgeeda waxaa u aaminteen buluugii aan u xiray. Inta badan buluug ma ahayn, laakiin waa isku soo daray inta kaleeto, yani white iyo waxaan kasoo dhigay kalaro kale oo mushakal mushakal camal ah.
Aad iyo aad, sax.
So almuhiim dharkaas yaraa idin qalday. Idinkana dee waxaa is dhahdeen dharkaa ujeedaaye waxaa weydiid sanadkan waa wiil. Almuhim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah wuxuuna siiyey gabar uu noogu deeqay.
Mar labaad inaad noo soo hambaleysaana waa idinka xaggiina, maasha Allah.
Aad iyo
Dadkii aniga ii fahmay khaladkow sidaa ku raalli ahaada.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xig waxaa idinkugu soo gudbin doonaa, hadduu Rabbi nafta inagu simo, magacyada aad noo soo xusheen mid ka mid oo aan u bixinay ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo muuqaal kale intaan dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye.